Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu doonaynaa inaanu waraysi gaara ka qaadno Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bidhiidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Xildhibaanku labadii jeer ee doorashooyinka xorta ah ee Somaliland ka dhaceen ee dhinaca golayaasha deegaanka lagu soo dooranayay, labadii jeer baa uu ku guuleystay, dadkiisuna way doorteen. Xildhibaan, muddo dheer ayaad shaqadan golaha deegaanka ku jirtay. Maxaad is leedahay muddadaa dheer ee labada jeera ee dadkii ku soo doortay iyo degmadii Berberaba waad ka qayb qaadatay oo la sheegi kara maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore waan idin salaamayaa saxaafadda, aad baan idin salaamayaa. Runtii muddo dheer baan, waa runtaa, laba doorasho iyo weliba teeram kale oo ku dhex jiray, sanadkii 16aad baa iminka ii soconaya. Ummaddii soo dooratay iyo degmada Berberaba, dee reer Berbera ahaydina waa ka warhaysiin. 16-kaa sanadoodba magaalada waa joogteen. Maalintiina la doortay wax kale iska daayo, siirooga magaalada bartankiisa dee biyaha waa laga dhuraayay oo maxaan ku dhahay biyaha jiifo balliye ahayd. Sawiradeedii iyo tiifiyadiina ka dubnayna waynu haynaa. Maantana Berberi dee halka ay gaadhay iyo siday u kala baxday iyo systemkeeda waynu ka dheregsannahay. Alxamdulilah, waxaanu ku guulaysanay muddada aanu joognay inaan wax iska horimaad bulshaa iyo wax dhibaataa ay ka dhicin, horumarka magaaladuna inuu si fiican u kala baxo. Waxaanan isleeyahay maanta waxaad kaga tegeysaa dee horumar ballaaran oo ay Berberi gaadhay iyo dee dhismayaal fiican oo kala baxay iyo weliba dad fara badan oo wax aqoon yeeshay oo ka soo baxay jaamacadaha, oo marka la eego weliba shantan sannadood dambe ha ugu badnaadaane, dee ilaa 400 oo arday baa ka soo baxay jaamacadaha, waxna ay ku jiraan. Taasna xagga aqoontaan u gelinay, xagga aragtida iyo dhismayaashana dee indhihiinaaba idin macalina idinkana. Dhinacyada kale dee bulshaday soo dooratay meel walba way joogaan oo gobolka ka mid ah, meel walbana hawl wixii igala gudboon baan ka qaataa, iyadoo aanan lahayn xuduud ii gaara ama dee tuulo ii gooniyahoo anugu aan si gaara ugu shaqeeyo, laakiin dee dhammaan howlaha gobolka o dhan baan ka qayb qaataa. Aad iyo aadna waxaan isleeyahay wax badan baad qabatad kaga tegi doontaa.
Waayo xildhibaan, muddadaa 16-ka sana ah afar maayer ayaad la soo shaqaysay oo xilkaa degmada Berbera soo qabtay. Maxaad yacnihii ka sheegi kartaa maayarada wixii ay qabteen iyo wixii ay dhaliil lahaayeen iyo weliba wixii bulshadu ay ka tabaysay ee la odhan karo maanta waxba wixii yacnihii wixii la tabayay halkii la rabay lama gaadhsiinin? Sideed arrinkaa u falaqayn kartaa?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waa runta, afar maayir baan la soo shaqeeyey. Intii golayaasha deegaanka aan kusoo jirnay afar maayir baan soo wada shaqeynay. Dee meel baa laga soo dhaqaaqay, maantana meel baa la marayaa. Maayiradu dhammaantood dee way wanaagsanayeen oo rag qiimale bay ahaayeen. Nin waliba wax qiimale ayuu nagu hogaaminayay oo uu qabtay, annaguna aanu ku hareera taagnayn. Way jiraan dee bini aadan baynu nahay oo kolley tabasho la waayi maayo, oo dee tabashooyinkuna way badnaayeen, intaa way hareer socdeen, maantana way hareer socdaanuun, oo mar walba tabashooyinku berrina way jiri doonaan. Laakiin dee maayirada aan la soo shaqeeyey runtii si qiimale baanu usoo wada shaqeynay, ilaa iminkana si qiimale baanu u wada shaqeynaa, waanay fiican yihiin. Meel aan ku idhaaho dee in particular aan farta ku fiiqan ku idhaaho halkaasay dhaliil xooggan ka leeyihiin anugu ma arka, laakiin wax wanaagsan baa la qabtay runtii. Dhinaca waxqabadka haddaynu kow laba nidhaahnana, waxaan isleeyahay Cabdishakuur oo ugu muddo dheeraa intii iminka ugu dambeysay ayaa ugu waxqabad badan baan, oo maxaan ku dhahay golahan deegaanka iminka jooga ayaa ugu waxqabad badan, ha ahaato xilligay la kulmeen, ha ahaato maxaan ku dhahay hoggaanka iminka majaraha u haya, ha ahaato maxaan ku dhahay dee fursadaha ay naawileyso magaaladu iyo bulshada gobolku ay naawileyso. Aad iyo aad ba ayay u fiican yihiin.
Waayo hadda waa gabogabo, waxa idinka soo dhammaanaya muddo xileedkii laydin doortay. Mar saddexaad ma laga yaabaa inaad sharaxdo?
Runtii Dee horta axsaabta waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabaa'ilka, oo dee xisbiyo siyaasadeed baynu u samaysanay. Waxaad moodaa xoogaa xisbiyadii siyaasadda waxay dib u saacideen oo dhinacii shuruucdii ay ku shaqaynayeen ha ahaato ama dhinacii dhaqankeennii ha ahaato, waxaad mooddaa inay dib u saacideen dhinacii qabaa'ilka. Oo xilliyadii ugu dambeeyey dee waad garanaysaan, doorashooyinkii ugu dambeeyey dee iska qabaa'ilun baynu u tartamaynay, kuwii madaxtooyada iska qabaa'ilun baynu u tartamaynay. Dee qabaa'ilkuna intay meel isugu baxaan unbay qof soo saaraan oo ay yidhaahaan si aynaan, maxaan ku dhahay, kursiga u waayin aynu qofkaa u soo saarno. Anigu runtii 16 sannadood baan soo shaqaynayey, waan dee indhaha bulshada horteeda waan ku raagay. Waxaan jecelay doorkan inaan iska nasta haddii Alla ka dhigo oo aanan dib isu soo sharxin, aan jaaniska siiyo qolooyinka bal dhallinyarada ahee aada u dadaalaya.
Mustaqbalka siyaasad ahaan, kolley iminka nin politician oo la yaqaan ayaa tahay, xaggee baad isleedahay aad u jihayso mustaqbalka?
Runtii dee qaran baynu nahay yabyaba oo maxaanku dhahay intaa dee dadaalaya, dadaalka qarankana wuu beylah badan yahay, meelo badan oo maxaanku dhahay dee u baahan in wax laga qabtaana way muuqataa. Oo maxaanku dhahay dee waxaan is leeyahay un qaranka qaybihiisa kale aada hore ugu sii martid insha Allah. Mana ka baxayo fiilka siyaasadda, laakiin waxaan dee 16 sannadood waxaad ka soo shaqaynaysaa, expert babaad ku noqonaysaa, waa inaad dee dhinacyo kale uga wareegtaa bay noqonaysaa. Marka tan uun baan is leeyahay iminka haddii Alla ka dhigo dee bannaa jaaniskeeda.